Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daah furay barnaamijka shaqo qaran oo markii ugu horreysay laga hirgelinayo Somaliland. Waryahayaga Warsame Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Munaasabadda loo qabtay furitaanka barnaamijka carbiska shaqo qaran ayaa ka qabsoomay dugsiga tababarada ciidamada Somaliland ee Dararweyne, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, siyaasiyiin ka kala socday xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, xubno ka socday xukuumadda madaxweyne Biixi, taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo agaasimaha barnaamijka shaqo qaran. Munaasabadan ugu horreynba waxaa ka hadlay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Mu'adi.
Magaca dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee carbiska shaqo qaran oo halkan maanta ay ka joogaan goobjoog yihiin 856 wiil iyo 122 gabdhood iyo howlwadeennada xafiiska, waxaan idinku soo dhoweynayaa munaasabaddan bilan ee aynu maanta ku daahfurayno dhismaha akademiyadan cusub iyo wanqalka dafcaddii koowaad ee barnaamijka shaqo qaran. Maanta waa maalin weyn oo taariikhda qaranka ka mid noqotay. Waa maalin ay noo hirgashay himilo iyo hiigsi madaxweynaheennu horseed inoogu ahaa. Waa maalin hamigii fogaa ee horisocodkeenna aynu hananay.
Dhankooda ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar.
Yar baanu ahayn, Xamar cid nagaga horraysay may jirin, waa lagu rafaadi jiray. Imtixaanadana yaad garanaysaa baa la odhan jiray. Way naga sib nasiib badan yihiin oo maanta halkoogii from elementary ilaa intermediate ilaa secondary ilaa jaamacad bay gurigoogii kaga baxeen oy la joogaan intooda badan. Walana musuq maasuqi jiro, maanta si xalaalay ma ku helaan imtixaanka. Nin walba wuxuu qalinkiisu u gooyey 3000 iyo dheeraad buu sheegayey, qalinkoogu nin walba wuxuu geeyey ayuu ku helay. Ka ugu dheeray Ceerigaabuu ka yimid oo wax yar buu halkan ku yimid. Bal Xamar ninka tegayaa intuu kharash ku dhaxayo ogow.
Maalin aada u macnaha muhiim inoogu ah. Maalintaan ana guddigaad noo saartay, maalintaanu bilaabaynay halka aanu ugu horeysaanu fadhiisanay, meel aan wax ka bilaabnay aanu garan weynay. Waxaa nagu kaliftay inaanu dib ugu noqonno bal adduunyadan dowladdii Soomaaliya maxay samayn jirtay, shaqo qaran markii la bilaabay maxaa buddhig u ahaa, waddamada hadda jira ee isticmaala maxay ajandaha koowaad ee ay isticmaalaan ama buddhig macaa u ah shaqo qaran. Wixii o dhan markaanu review garanay, haddana waxaanu teeni baynu maxaynu inagu ka doonaynaa, iyo inagoo yani runtii ka duulaynay ama ay buddhignu ahayd pledgekaagii ama ballanqaadkaagii in la bilaabo oo yani national serviceka ama waxaan u naqaano shaqo qaran ugu yeerayn.
Heestiisa isna waxaa munaasabadaasi hadalla qiiro leh ka soo jeediyey Kayse Ciga oo ka mid ah dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran.
Nasiib u yeeshay anigu doon xog maayo. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay hawshaa. Waanu ka soo baxaynaa dalkayaga, dadkayaga iyo diintayadaba waanu u soo huraynaa, naftood hurayaal baanu noqonaynaa, waanu ku qanacsannahay, waanu haddee maalinba awr baa dhaabiyeen. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu sii mahad celinayaa ciidanka qaranka, xoogga dalka ee majiifsadayaasha ah ee suurto geliya inaanu wax baranno, inay misnaan waxna sii baraan macallimiintayadii aan halkan ugu nimi iyo intiina soo gacan qabatay iyo Madaale, isuduwaha shaqo qaran Madaale.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweynaha Somaliland oo si rasmiya barnaamijkaasi u furay.
Laba erayoo kaftaana. Berigaan campaignka ku jiray hudheelka Kaaha annagoo jooga ayaan ku uri dhalinyaro fara badan oo xoog joogtay, haddii alla idhahdo meeshaa ku soo baxo, madaxana waan idin xeeri, gacmaha aada kombyuutar ku garacdaana waa idin bixi oo dhagaxa idin guri.
Bal amuurta Ilaahay, qolada waadada ee wanaag faridda iyo janankan Fadal iyo ciidankiisa ayuunbaa markaa bil joogay laba afar yaro qabtoo timaha xiiray. Dhalinyarada saas bay qaaday. Bahalkan Facebookna waa ka dheereeya, dabadaabay qabteen. Waana odayga matimaha yarna ku dhaafi waayey. Haddana imika waxaa Ilaahay mahadiya in jaamiciintii xaragoolisa suulka xidhay ee jaamacadaha dalka kuwa waaweyn ka baxay oo aada iyo aada u xaragoonaya ay samaysteen ra'iisle afar kursi.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.